أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddii aan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo caafimaad qabna. Waxaa mahadla Ilaahay subxana wa tacaala na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, haddana aan maalmahan aan ku jirno maalmaha barakaysan oo ah maalmihii la raadinayay habeenkii leylaqadarka ahaa. Ilahi waxaan ka bar dhamaantay Ilahay noona waafajiyo leylaqadarka. Maanta mawduuceyna wuxuu ku saabsan yahay zakaatulfitri. Zakaatulfitriga, si aad la socotaan, waxa weeye waxyaabaha fardiga ah ummadda lagu waajibiyey bisha Ramadaan lala bixiyo. Sakaatulbadanna waa la dhahaa, oo qofka ayaa laga bixiya, maalka lagama bixiyo. Oo qofka muslimka ah oo xur ah ama waxa ah lab ah ama dhidig ah, nin weyn iyo nin yarba way ku waajibaysaa, qofka ayay ku waajibaysaa. Sidii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibn Cabaas oo noogu sheegana, wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay tahay faa'iide ay u tahay qofka saa'imka ah, oo xadiiska Ibn Cabaas uu leeyahay: farada rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam zakaatulfitri ayuu nagu fardi yeelay, oo ah duhratan lisaa'im min allagwi waalrafathi. Ninka sooman ayay waxay ka reebeysaa waxyaabaha ka dhaca oo xumaanta ah intuu sooman yahay maalintii, iyo laqwiga wuxuu ku hadlo. Wa ducmatan lilmasaakiin waa tahay. Waxay maskiinkan waxay u tahay faa'iide ayay u tahay. Saas daraaddeed ayaa xaafidka wuxuu leeyahay sakaatulfitr waxaa loo yiri, waxaa loogu idaafeeyey maadaama oo soonka ay ku xiran tahay, ayaa waxaa leeyahay kownaha tajibu bilfitri fi min Ramadaan. Haddaan intaas kaga baxno, xaqiiqatan zakaatulfitriga dhowr arrimo ayaa dadka iska weydiiyaan. Khilaafka ma taagno, ijmaaca iyo axaadiista bay waa ku sugan tahay in qofka laga bixinayo, qof kasto oo heli kara maal cuno habeen iyo maalin uu ku noolaado asaga iyo reerkiisa, waa ku waajib inuu bixiyaa. Qofka wujuubkana wuxuu saaran yahay qofka mas-uul ah oo alladii yanfiq calayhi, qofka oo waxa marsuufka bixiyo. Hadday xaas tahay, xaaska kuma waajibayso, ninka ayaa ka bixinayo. Caruurta ninka ayay nafaqada ku waajiba ka bixinayo. Waxyaabaha waajibka kaas wey, laakiin waa la iska bixin karaa, qofku waa iska bixin karaa. Oo qofku wuxuu samayn karaa, mathalan adiga carruur waaweynaa dhashay, caruurtana waa shaqaystaan, lacag waa iska bixin karaan, laakiin adiga ayaa ka bixiso waalidkooda, waa ka bixin kartaa. Oo qofka qof kale waa ka bixin karaa oo naaib waa ka naqan karaa. Waa jiraan fuqahadeena madhabkeena Shaaficiga inuu leeyahay qofka inuu asaga gacantiisa ku baxsadaa falli badan, mustaxabaadkay kamid tahay. Xataa markuu qaybinayo oo madhabkeena Shaafici arta ma iga qablootay haruubadii hasaa wadaa, ma iga qablootay, maxaa dhahay qofka inuu ceyntiisa baxsado. Annaga anagoo ilmahana la dhiibi jira, dhihi jira adna saas dheh tayda waaye ma iga. Qof kasta inuu baxsado waa mustaxab baa la yidhaha, wax la jeclaysta waaye, si loo dareemo qofka inuu wixiis baxsana, laakiin dadka waa iska bixin karaan masalooyinkaas. Marka waxaad moodaa laba arrin inay dadka ay dood ay geliyaan oo khilaafka iska badan yahay. Labadaas ar wax yaraan dul istaag oo ah: sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa? Haddii lagu bixin karo, maxaa daliil u ah? Iyo sakaatulfitriga ma la horumarin karaa? Bisha Ramadaanka markay dhalato ma la bixin karaa? Sidaad la socotaan, sakaatulfitriga waxay leedahay iyada axkaamta zakaday leedahay. Magaca zako waa zako, midna maalkay ku waajibtaa, midna badankay ku waajibtaa, qofkay ku waajibtaa caynta. Saas daraaddeed ayay axkaamta inta badan iskaaga mid yihiin. Fuqaraa la siiya waxaa iskaaga mid, waxaa kamid ah waxaa la tusrafu zakaatulfitri bi waxaa la siinayaa dadkii zakaatulmaalka ku kacday ayaa dhan waa la siin karaa. Xagga waa iska shabahan, waa kaasa. Faqad hataa madhabkeena Shaaficiga khilaaf kama taagnaba in dadkii oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin iyo dadka qaarimiinta ahaa iyo Mu'alafatu quluub iyo waxa waa la sii karaa. Ayada waxaad arkaysaa dabcan dhinacaasay ka shaabahdaa, waxay ka shaabahdaa sidoo kale sakaadka maalka waxaa la bixin karaa qofka hadduu nin geel leeyahay. Waxaan naqaanaa shantii neef geel hal neef oo ariya ku waajibo oo bixinaya. Ninka geeleyda ari ma haysto, neef ari ma hayo, lacag muu bixin karaa mooska eriga? Haa, qiimo waa bixin karaa, qiimaha waa bixin karaa. Ninkii beertiisii oo gaday ama oo guray qiimo muu bixin karaa? Waxaas o dhan fiqiga zakaati maalka waa la ogol yahay. Balse Macaad ayaa laga hayaa, Imaam Nawawi ayaa wuxuu ka soo sheekeeyey, wuxuu yidhi qolooyinka diideysa, dabcan madhabka jumhuurka oo shaaficiyadii, maalikiyadii iyo waxay qabaan in cuno lagu bixiyo, balse qaara waxay tashaduda wuxuu nebiga bixi jiray in la bixiyo. Maxaa yeelay waxa isku qiimo ma aha. Nabiga alayh sala slam waagiis beriid lama bixin jirin, hadda beriisaa la bixiyaa. Maxaa keenay? Quutul qaadu waa ijtihaadeen, wuxuu yidhi shardi ma aha wixii nabiga alayh salatu salaam bixi jiray, quutu gaalib albalad ala rabaxa, dadka waxay u badan yihiin inay cunaan. Maski meel aan galley laga cunin inaad tiraa dadka galley la siina ma dadka hadda bariisay karsadaan. Xataa bariidka waa kala qiimo badan yahay. Galleyda waxaa laleeyahay 2 kiilo bari naqee, laakiin bariidka markii la bixinayo waa 3 kiilo ay dhahaan fuqahada. Waxaasna waa qiimaa lagu fiiriyey. Walidaalika Imaam Nawawi wuxuu soo guuriyey. Horta marka hore aan kala qaaday, saddex qoolaa jirta masalada, saddex qool ayaa jirta masalada qiimo lagu bixin karaa. Qowlka jamhuurka waxay leeyahay qiimo lagu bixin karo, cunaa lagu bixinaya, iyo qowlka Abi Xaniifa uu qabay, Imaam Thawri, xataa Imaam Bukhaari uu qaatay oo doortay oo dhahayo waa lagu bixin karaa qiimo. Walidalika Ibn Rushd wuxuu leeyahay waafaqa Albukhaariy alxanafiyata maca kasrati mukhaalifati lahum. Imaam Bukhaari waxaa lagu yaqaano xanafiyada inuu khilaaf mar kasto, laakiin arrintan waa ku waafaqay yuu yiri inay qiimo lagu bixin karo zakada. Daliilkood marka Imaam Nawawi markuus uu guurina wuxuu leeyahay waxay soo qaateen Mucaad ibni Jabal, nabiga alayhi salatu salaam markuu u diray zakadii baab ilan waxaan waa zako, baab alqiyaaskana waa banaan yahay cibaadada markay xaaladan oo kale ay tahay. Waxay ahlu Yemen markuu u diray uu yiri zaka ka soo qaad, wuxuu ku yiri qool laga soo aruuriy jira oo laga soo guuriyey, wuxuu leeyahay ituunii bicardi thiyaabi khumaysin ow labiisin fi sadaqati makaana shaciir wa dhura. War intaad ii keeni lahaydeen geley iyo waxa iyo dure iyo ii keeni lahaydeen, ii keena dhar oo la xirto. Markaasu maxaa wuxuu ahwan calayhim wa khayrun liasxaabi nabiy sal alay slam. Maxaa asxaabta nabiga markaas dhari u baahnaay. Midda kale cuntada guri kastay tiile. Xataa arrintaas waxaa soo guuriyey ninka saxaabiga ahaa oo jaliilka ahaa ayaa Ibnu Shayba wuxuu ka soo qaaray, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam annaga waxaasaan bixi jirnay, maxaa dhacay? Wax kale maba aanin, dadka lacag ma haysanin, hadda lacagta afaaf. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay marka Macaadna waxaa laga haya inuu yiri halaygu bedelo dhar, halaygu bedelo meeshaan geley aa ka bixinayseen zakada iyo laga hadlaya. Marka sida cuduurta tijaaradoo kale in loo isticmaalo waan sheegay baabka zakada markii geel la bixinayo, binta laabuun iyo markii la dhahayo qiimaheeda qofka waa bixin karaa, kana qiimaha waa bixin karaa. Qolka labaad wuxuu qabaa waa jamhuurka aan leenahay waa cuno lagu bixiya. Qol saddexaadaa jira oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiisa ay qabaan oo ah xaalata daruura, hadday dadka ay fiima tacum balad dadka ay lacagta u baahan yihiin oo qofka oo cunada haddana waan arkay daruuradii aba lagu jiraa. Hadda markaa fiirisid waxaa waye nin kastoo galley markuu siiyo ama beri siiyo, dukaanleyda u geynaya raqiisa loo gadaa masaakiintii, maanta dhan wuxuu ku iidaamto ma haysto. Marka xaajada daruurada hadda lacagta qiimo yeelatay. Haddii dhinaca laga fiirina, bacd culamaa waxay soo daliishadaanba Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Hadda maxaa la jecel yahay? Dadka galleyda may jecel yihiin? Ilahi wuxuu leeyahy samafalka taqwada meesha ugu damba taqwada kama gaaraysaan ilaa waxaa jeceshiina ka bixiya. Qofka inuu galley iska bixiyo maskiinka waa uu heli karaa, xataa raqiisay ugu fadhidaa. Annaga hadda 6 baan ayaa laleeyahay qofkii London joogo ayay ku tahay, xaggaas 6 baan wax weyn u goysa maskiinka. Laakiin haddaad tiraahd galley ubeyga waxaa laga yaabaa $2 inay ka yarna ugu goysid. Marka aayaddan waa kusoo gelaysaa markaas lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna oo ah aayadda waa soo gelaysaa arrintaas. Marka xaajadan waa hadda way taalaa. Marka walidalika anaga waxaan fatwoonaa hadda, culamo badan ay fatwootay baab zakada maalka markay waxyaaba ka heshimanta adiladaas aan sheegnay in la bixin karo. Bal Macaawiye ayaa qamxigii markii wuxuu ku bedelay nisf saaci u dhigantaa uu yiri qiimuu ku qiimeeyey. Marka baaba qiima mar kastana waxaa la fiirinaya miskiinka wax u fiican.
Maskiinka hadda hadaa weydiino masaakiinta galley iyo bariis baan irsiya mase lacag aan irsiya, wuxuu lacag maxay lacagta waxna ilmuhu iidaama ku gadanaya, maxaa yeelay hala deeqtoon, su-aasha laga deeqtoonaa layidhi maskiinka, waxna wuxuu ku gadanayaa ilmuhu dhar iid uu gadanayaa, asaa ku tasarufaya. Marka in la qayido oo la yidhaaho waxa walidaalika axkaamta waxay yidhaahaan labaa loo kala axkaam mucallala iyo غeyr mucallala. Hadday mucallal ay tahay oo sababta ay tahay ducma loo siiyo oo ah in maskiinka su-aasha laga deeqtoon siiyo oo asaga laga farxiyo haddii la siinayo, wuxuu ku farxa la siinayo, laguma qasbayo ana geley inaa siiyo, ana geley siiyo 4 kiintool geley muxuu geena suuquu geena, ma rabtaa raqiis waay, raqiis ku gadanaa. Marka maskiinka waa dhibtay, waxbaa usii gaarsiis. Marka qolkaas waxaa moodaa Camr ibn Cabdicasiisna waa ku dhaqmaya la yiri, waa laga soo guuriyey. Marka atharna waa leedahay oo asxaabta ay sameeyeen, Abi Xaniife iyo Imaam Thawri iyo Imaam Bukhaarina way qabaan. Marka qolka Sheekh Islam Ibnu Taymiyana waaba jira haddoo wuxuu yahay xaajo u qaata asaga, wuxuu leeyahay hadday xaajo jirto lacag waa lagu bixin karaa. Marka xaajadana waa haynaa. Marka waxaa le dadka yaa la cadibin, war ninka ku baxsanayo geleyna ha ku baxsado ama cunno ku baxsanayo, laakiin yaa laga dhigin dad sunnada khilaafay ama uu ka tegay naska. Naska wuxuu ahaa salafka ayaa loo hayaa, saxaaba asxaabta ijtihaadeen, wixii saxaabada ay sameeyeenna waa la qaadan karaa oo waa lagu raaci karaa. Marka yaa laga dhigin mid qolka xanafiyada wadata iyo dadka in looga sheekeyn ama oo dad diinta daciifinaya wata in la dhaho diinta saas laisku tuhmay la diidaya. Marka waa la bixin karaa qiimada. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Alo.
Halo Sheekh.
Ha.
Sheekh, su'aal baan qabaa.
Tafadal akhi.
Allah ku barkeeyo Sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa salaada taajidka kale ma aragta?
Ha.
Adigu wadamadan Yurubtan baan joogaa, marka masaajidna iima dhowa. Marka ka warna Sheekh, haddaan u tukado oo kale taajudyo hore loo duubo oo kale oo kaba xaramka oo kaleba intaan moolka dib ugu soo shubto oo kale inaan ku tukado oo ay tujiyaan oo kale, diintu Sheekh maxay ka qabtaa?
May, ma ogola arrintaas. Waxaa ku wanaagsan inaad tahajudka qaadatid oo kitaabka qabsatid, kitaabka akhrisatid adoo salaada ku jiro, kitaabka ka akhrisataa kaaga fadli badan.
Sax, laakiinse in ma banaana in inta dib loo soo dholgaraysto lagu tukado?
Maya, maya.
Tafadal, insha Allah ku barkay Sheekh.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow. Nacam, waxaa moodaa qofkaasna waa ka go'ay telefoonka. Idan masalada Abi Sacuud Alqudri ayaa waxaa laga soo guuriyey, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam waxaan bixi jirnay saac min aطacaam ah, suus aan bixi jirnay cunno ah, laakiin wuxuu yidhi wa kaana tacaamuna yowmaidin atamru shaciir loo ahaa, waxa aan bixi jirnay wazabiib walaqd. Yani saxaabigaas wuxuu fahmay wixii markaas ay hayeen ayuu nabiga bixi yiri, oo markaas waxaa loo turaya cunada markay la bixinayo wixii dadka ilan wixii inaa wax bax haddii lagu yidhaha lacag keen, dadka lacag ma haayaan, haddii la yidhaha lacag bixi ma hayaan. Marka iyaga waa loo turay dadka wax bixinayo, waxaa la yidhi war waxaan yaal bixiya ah haysiin ayaa loola jeeda. Marka walidaalika wa kaana tacaamuna hadalkaas waxay ka fahmeen bacd culamaa inay tahay wax la amray inay yihiin wixii markaas joogi jiray ee naska laguba qaydayo, saasoo loo samayn jiray oo ma aha. Nacam, walidaalika waa sheegay nabiga bariis ma bixi jiray, bariis la qadka telefoonka. Halo.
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 Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaal oo maaragtay goosaan shalay iska soo bixiyay, dhiigaan iga da'ay, waana ku soonnaa.
Waa ku soomi kartaa, dhiig kaa baxayo soonka ma jibi insha Allah.
Yani ma soo celinayo?
Maya, maya.
Waa mahadsantahay, khayr Allah.
Baarak Allah. Nacam, idan waxaan leeyahay marka waxyaabaha soonka jibiyo markii laga hadlayo, waxyaabaha soonka jibiyo dhiig layska qaaday iyo sangoror kaa yimid iyo daqar kugu dhacay iyo goos lagaa saaro dhiig kaa yimid, waxaas ma jibiyaan. Wax gudaha galay, qofka hadduu wax cuno ama cabo ama wax dhunjiyo, waxaas ayaa jibiya. Dhinaca kale, halow, halow.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Waxa ila hadla hadda yaa waay?
TV-ga iska gaaba, telefoonka igala hadal, asaa kula hadlayo.
Haye.
Haye, telefoonka hadal.
Su'aal ma weydiin karaa?
Weydi.
Su-aasha weydiinaya waxaa waaye, qof weyn oo bisha caado ku dhaceyso ma soomi kartaa soonka oo maxaa lahaa 6da maalin Ramadaan ka dambeyso?
Ma fahmi. Qof gabadha haddii caado qabto sooma soomi karto, soonka waa laga rafacay, waa soo qalaynaysaa keliya.
Maya, ma ka dhace macnaha waxaa ka wadaa bisha hadduu ka jabiyo soonka wax muddaca ma soomi kartaa 6da maalin?
Waa Soomi kartaa, ha, waa soomi kartaa.
Okay, salaadana ma la dukan karaa ayadoo la aaqimin oo la adimo laakiin?
Iyadoo aan la aqimin?
Haa, ma la dukan karaa?
Nacam, ha. Waa la tukanaa. Salaada aadaankay kusoo gashaa. Iqaamada iyo aadaanka muddada udhexaysa wax oo waasica weeye oo wax nas kuusoo aroor ma leh. Qolana 10 daqiiqay udhexaysiisaa aadaanka iyo iqaamada, qaar sunnu saac, dhib male, waa mar iska ijtihaadi, wax nas tawqiifi ma laha. Saas daraaddeed salaada waxay kusoo gashaa aadaanka hore, markii macnaheed aadaankay kusoo gashaa. Mar haddii la adimo qof kasta waa tukan karaa insha Allah.
Haa, waa mahadsantahay.
Qofkaan jamaaca sugaynin, markaas jamaacada aan sugaynin. Dhinaca kale low.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su'aal baan ku weydiin lahaa.
Weydi.
Kelmadda mar walba islaanteeda ka maqlaa, acuudu billahi wa Yaasiin. Kelmaddaasi ma sax baa, Sheekh, mise waa qalad?
Acuudu billahi
wa Yaasiin iyadoo leh.
Wa Yaasiin.
Haa walaal.
Ma Yaasiin meel kusoo aroorta male, acuudu billahi waa soo aroorta laakin.
Marka acuudu billahi wa Yaasiin bay israacaysaa, marka ma sax ba, Sheekh, mise waa qalad?
Maya, qalad wey. Haddii waxaan israacinaysaa, ma aqaan Yaasiinka waxay ula jeedo, iyadaa la weydinaya waxay ula jeedo.
Waad mahadsan, Sheekh.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhinaca kale halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Abu Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka.
Waaga.
Laba su-aalaan qabay. Su-aasha koowaad waxay tahay, ciyaalka agoonta ah zaka ma ka baxdaa?
Nacam, zakada ama ninka oo wasaygooda ah ama maamulkooda haya ayaa bixinaya.
Su-aal kalena, Sheekh, baarak Allahu fiik, waa su-aal diini ah oo salaada ku saabsan. Salaadaha markaad safray sidoo kale meel 30 kilomitr kuu jirto haddaad u safrayso, inaad salaada soo gaabiso miyaa mise waa inaad salaada sideeda u dukataa?
Meeshaas markay aadaysa dadka safar u aadamay yidhaahaan. Magaaladaa joogta safar maa lagu yaqaana mase waa magaalo xaafad ku dhex taal?
Xaafad maahan, adi 30 kilomitr waa magaalo xoogaa.
Maya, Dadka markay meeshaas aadayaan ma safaray u yaqaanaan mase ma u yaqaanaan?
Ma safar uma yaqaanaan.
Khalaas, mala soo gaabanaya salaada.
Waa sideeda u dheereynaysaa.
Nacam.
Ay, baarak Allah fiik, waa mahadsantahay, Sheekh.
Dhinaca kale halow, halow. Qofkaas waxaad moodaa telefonka u dhegeysanaya. Waxaa maleeyahay qofkaas dhinaca kale marka qofka markuu telefon uu soo diray waxaa wanaagsan inuu telefon TV-ga iska gaabiyo oo telefonka uu markaas ka hadlo, maxaa yeele TV-ga iyo telefonka mar kasta way kala horeeyaan. Idan marka halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa dad oo xayi ah oo dad dhalinyaro ah oo danyar ah oo kula diris ah, haddana salaad iyo waxba aan lahayn, sakaad fitriga ma ku kaca?
Nacam, sakaat fitriga sifaada lagu dhiibaa, cibaadadiisa isagay jirtaa. Haddii qofka lagu xukmiyo inuu diinta ka bax gaar wey, laakiin hadday faqiir yihiin waa la siinayaa. Haddii laakiin aad canaad ugu dhegeysid oo aad arrinta inay kusoo hanuunaan arrintaas, ha siinin oo qof kale masaakiinta ka oolisan si ay u ogaadaan wax loogu reebay inay tahay inay diinta ay dayaceen. Nacam. Halow, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aal aan qabay inaan ku weydiiyaan rabay.
Codkaaga waxay kor u qaad.
Laba su-aalaan qabay inaan ku weydiiyaan rabay.
Haye.
Labada su-aal waxay tahay ducada markii oo salaada oo "Allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa" dad dhahay cannaana waan arkay, dad dhahay canniina waan arkay.
Markay jamaaca yihiin canna dhahayaan, markay kaligood yihiin cani ay dhahayaan.
Ha, su-aasha kale aan qabay, sida salaad witirka oo kale, hal ragco oo kale saddex suurad ma ku akri karaa?
Ha.
Ha, waa mahadsantahay, Sheekh.
Nacam. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiin rabaa laba su-aal oo midna ay ku saabsan tahay soonka, midna ay tahay mas'alo kale.
Waa gartay.
Midda koowaad oo soon ku saabsan, adoo sooman qof faleembo ma la suri karaa?
Qof kale?
Faleembo ma la suri karaa? Macnaha qof sooman faleembo ma qaadan kartaa, macnaha iyadoo
Falaaba maya, may falaabada waa jibinaysaa. Falaabada xididka laga qaataa soonka waa jibinay.
Su-aasha kale aragna guud waxay tahay, waxaa jiro barnaamij la dhaho oo 1xBet la dhaho, gaalada oo keento oo lacag la dhigto.
Oo 30 senti aad dhiganaysaa, kadib waxaad qaadanaysaa $2 iyo $5 in ka badan ee ciyaaraha saadalinaysaa. Lacagtaasi xaaraan ama xalaal waay?
Nacam, habka loogu shaqeynaya ku xiranta arrinta. Haddii ay tahay lacag aad dhigatay sida qamaarka, qamaarkaba shilin aad dhigataa 20,000 heli kartaa. Haddii saas tahay qamaar tahay ma banaan.
Soddon, micnaha 30 senti ugu yar, tusaale shan ma la saadalinaysaa, 30 senti aad saaranaysaa, $5 $6 aad ka helaysaa.
Maya, ma qofka wuxuu hubin inuu u saarta maaha. Maxaa yeele dadkan gaalada hadda waxaa soo baxay, waxaa laleeyahay barnaamijya inta badan waa software, waay software aa lagu shubaa. Softwarekaas marka dadka lacagta loo kala qaadaa, ninka lacagtiisa lagu siinaa, waa heshaa lagu dhahaa, koo kale cusub daduu keena, asan kan kala laga qaada. Marka waxaasa laga fogaado. Markasta qofka waxaa calaa bayin uu ku galo waxaa galaysa ganacsiga waxaad og tahay, laakiin in layska waxaa lagu dadaalo insha Allah.
Aada umahadsan.
Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa jira barnaamij ayaantan la wadwado oo la yidhahda Cash 24 oo application la soo degsanaya.
Applicationkaas waa baaritaan ku haya weli iyo kalma cadda, markaan soo caddeeyo insha Allah waa baaritaan ku wadaa.
Markaas kadib aan kusoo weydiinayna ama waa TV ka sheegi sooma?
Markaas le markaas xukunkeeda ogaan karaa hadda, laakiin ilaa hadda iima caddo.
Haya sheekh, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, ayib, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Salaada tusaale ahaan masaajidka imaamka ragcadii ugu horeyso kale soo rukuucsanaa ku xiratay, maadaama aada faatixa akrin, ragcadaas ma soo celina mase waa iska dhaafa?
Maya. Maya, ma soo celin. Haddaa rukuucu ku qabatay, imaamka kaa xambaaray faatixadii.
Bis ragcadaas ma soo celinaayo?
Maya.
Masantaas, waa masantaas.
Nacam, qofka laakiin waxaa shardi ah inuu rukuucu ku gaaro. Dada imaamka oo rukuucu kasoo kacayo ku ogolo, markaas kuwaas rakcada waa soo celinaya. Maxaa yeelay imaamka rukuucu kasoo baxaya haddaa adiga gashid, waxaa ku qasbantaha rukuuc inaad rakcadaas kusoo dirtay, laakiin asagoo rukuucsan oo adina la rukuucday oo aad ku nagaatay hadday tahay, waxaa soo celinaysid mal insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Hay, masantaas.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo maxaan ku idhaahdaa ajasha ah.
Waa garta.
Marka waxaa jirta sida maxaan ku idhahdaa qur-aanka ajalan musaman iyo ajasha inay hal mid tahay. Marka sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado ajasha degdega ah, tusaale ahaan qof qarax ku dhintoo kale, ma ajashii loo qorayaa mise midaan maxaan ku idhahdaa waxaan dhihi karnaa waa ajal degdeg ah oo ajashii loo qoray kasoo hormartay?
May, ajasha lama horumarinayo, ajashi loo qoro wey. Ma la hormar. Ilahay qur-aanka waa sheegay in ajasha la horumarin aan la dabamarin, nas qur-aanka kusoo aroora.
Maasha Allah sheekh, aada umahadsan tahay, shukran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo sheekhow. Daawada oo coronaviruska oo COVID sagaal iyo toban Daawada COVID-19 ma la qaadan karaa adiga oo soo
Codkaa kor u qaad wax yar. Maxaa la daawada?
Oo COVID-19 oo daawadan talaalka.
Ha, Macnaha daawo waa la cabaa hadday tahay, haddii la cabayo ma faham.
Cirbad.
Talaalka ma ujeedaa?
Ha, talaalka ujeeda.
Ha, talaalka waa la qaadan karaa, soonka ma jibiyo.
Ah, okay, aad aa mahadsantahay.
Ay, baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Khayr Allah fi. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Lacaga aan 250 aan bil kasto bangiga, maxaa la dhahaa lacagta markii la duqo?
Beshinka.
Beshin, haa. Marka aan bangiga ku shubaa, bangiga marka investment ku sameeyaa, wax dhib ma aniga soo gaarayo?
Haddii makala tashtaan kaas, haddii ribe ay tahay, ilan iyaga investmentkay sameynayaan, qamray gadayaan, ribay dadka la siinayaan. Marka lacagta lagu saaro iska ka saar adiga, taadi ha ku taalo waxaa adiga dhigatay.
Ha, okay. Lacagtaas marka hadi lacagta oo laga bixiyo fidrada oo Afar meeqa inay gaarto la rabaa?
Zakada.
4000 markay gaarto inaan ka bixi maya sanadka soo wareeg?
Waa markii adiga qiimaha 85 garam dahab meeqa waa hadda?
Wallahi dahab ma gaday aniga, waa raadinaa laakiin 85 maalinta marka aan bilaabay.
Weydi. Haddii lagu dhaho 3000 Haddii 3000 lagu dhaho, 3000 ay ka bilaabane, sanadka soo wareego kunka 25 ka bixi.
Khayr Allah ku aad mahadsan tahay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha, waa ku maqlaa.
Salaam
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Salaam calaykum sheekhaan rabaa. Sheekhaan rabaa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. TV-ga iska gaabi, waa ku maqlaa.
Sheekh usuuli aan rabaa.
Waasaa kula hadlayo, TV-ga iska dhaaf, telefoonka kala hadla.
Sheekh, anigu waaye maamo waaye. Su-aashayda waxay tahay, aniga haddaan xanuunsanahay oon hooyo ahaan ilmahays ahay, sawdkayga haddaan jirada hadduu yidhaa daawo iguma lihid, diinta waxay ka qabtaan kaa rabaa.
Qaaliga u dacwoonaysaa. Almacruufu curfan kalmashruuti shardana la dhahaa, qaacidaa jirto, ma diidi karo. Curfiga ayaa ku waajibiyey shardigaas, waa shardiga uu kugu soo guursaday inuu wax kasta u bixiyo. Adiga haddaad tiraahid ka waran, hadda aniga cunno kuma karanayo, adiga booyis ii keen oo dharka noo dhaqda iyo cuntada noo samayso, adna curfiga aa ku waajibi maan, adna diin kuma waajibinin. Marka waa ku gardaranaya ninkaas saas, insha Allah qaaliga ugu dacwo.
Mahadsanid sheekh, mahadsanid.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su-aasha Cash 24.
Arrintaas waa baaritaana ku hay, jawaabteeda ma bixin karaa, waa ka cudur daartay.
Okay, ma sii isticmaali karnaa inta baaritaan kusii wada?
Maya, culamada magaaladii aad joogtiin nin leexiyey, waxaa la yidhi Sheekh Umar khayr Allah siiyaa fatwoodaa la yiri, bal fatwadaas kusii dhaqma.
Okay.
Qofka waxaa la rabaa ixtiyaad inuu ku noolaado intii ay wax kala cadaanayaan, inuu ixtiyaad ku noolaado. Haddii jiro sheekh uu yiri xaaraan waane, markasta ixtiyaadka inay qaata oo qofka uu naftiisa ka badbaadsado intuu xaaraan cuni lahaa. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay?
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal yar oo iiga jira, shaki iiga jiro.
Haye.
Dadka oo waxaa joogaa wadamadan Yurubta ah, marka dadka oo waayeelada ah waxay leeyihiin rag iyo dumar. Haddii aan u shaqeeyo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa waayeel?
Dumarka inaa u shaqaysida waay, ragga ma u shaqayn kartid.
Ah, dumarka.
Haddii rag waxaa ugu shaqayn kartaa haddii aad daawo siinaysid iyo, laakiin wax ka bedeshid cawradiisa aragti maya. Maxaa yeele ragga xataa waa loo shaqayn karaa hadday tahay qof kalkaaliyo kale ah oo cirbad ku durayso ama waa daawo siinayso, laa ba's insha Allah. Laakiin hadday tahay waa loo qubaynaya, gabdhaha lay u shaqayn karaan, gabdho raggana raggay u shaqaynayaan.
Ah, haye, aadaa u mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa zakatulfitriga hadda Afrika markaan joogo oo kaleeta, hal qof ana haddaan siiyo reer aan ahay, qaraabada, qofkan kale ana ila dhashay, qofka ana aan siiyo hadda oo kaleeta lama siin karaa oo ama hal qof intaasoo qof zakatulfitri ma siin kartaa?
Waa sii kartaa. Ha.
Oo anaa siiyo, qof kalaa siiyo, qof kalaa siiyo, ama waxay ka fiican tahay dad kale in la raadiyo?
May, qofka dadka inaa wada qaybaysiin waa iska fiican tahay masaakiinta, laakiin hal qof ma la sii karaa ku kacda? Haa, maxaa yeele qofki la siiyo naftigiisa wuxuu noqonaa nin wax yeeshay, ninka wax yeeshay asna wuxuu sii bixinaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nacam.
Maasha Allah, mahadsan sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa laga murma agtaada dhinacaaga. Ha.
Sheekhu, su-aalan qabaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda ka hor aan anoo Yemen joogo oo xaaladda iga xun tahay, waxaan masaajid oo meel laga afurayey, imaamkii masaajidka afurkiisa aan xaday. Marka ma igu xalaala mise waa igu xalaal?
Kaas ma shaka ku jira? Waxaad xaday oo masaajid aa ka xaday oo afur aa xaday, ma weli xalaal xalaal intaa kasii shakaysan tahay?
Sheekhu, hadda waa yaraanay, meelahaas 14 jir, 15 jir ah marka.
Qaangaar ahayd soo ma?
Xaalad xunna waa jirtay.
Ilaah ugu tooba keen, gafa kaa dhacay, ilaah ugu tooba keen. Imaamkaasna wax u sadaqay haddaad aqaanin hadda lacag u bixi, sadaqa oo asaga u niyeyso u bixi insha Allah.
10 sano ka hor ahayd, Sheekhu, soma?
Ha, bixi sadaqadaas, bixi insha Allah, ilaahna u tooba keen.
Ay, insha Allah. Ay, insha Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaa kor qaad, waa ku maqlaa.
Sheekh Suuliga.
Ha.
Sheekh, waxaan kaa rabaa lacag macna fitraan, lacag ama loo dhiibi karaa lacag aan fitro?
Ha, waa loo dhiibi karaa. Hadda maanta ka hadlayna xalaqada maanta saasay ku saabsaneyd.
Lacag waa loo dhiibi karaa ma?
Ha, nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa mashquulsan yahay filaya, dhinaca kale uu ku mashquulsan yahay. Weli waxaad moodaa inuu qofka wax ku mashquulsan yahay, dhib ma laha. Dhinaca kale, halow, halow. Codkaa kor u qaad. Waa ka go-aan filaya qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sikada lacag haddaan haysto $40,000, meeqa ka bixi kartaa siko?
Kunkii 25.
Kunkii dollar.
Kunka doolar 25.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay anoo soomanahay dhegteeda ma tifaysan karaa?
Adoo soomana?
Dhegteeda ma tifaysan karaa?
Dhegteeda ma dhukayn karaa?
Haa.
Ha, may waa laga wanaagsan yahay, laakiin soonka ma jibinayso.
Ma jibinayso miya?
Maya.
Ay sheekhu, haddana waxaan weydiina, mataqaanaa?
Ha.
Diintii Nabi Daauud ma baran karaa hadda?
Hadda tani meel tani horta baro, kabacdi aa baran doontaa taas.
Laakiin dad yaqaana ma jira
May, adiga diimaha waa la nasakh, kitaabada waa la nasakh, keena ugu dambeeya mogta hadda keena valid ka muslimka valid.
Ay sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Haa.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekha, waxaa weydiinayaa gaari oo rag keliya saaran yahay, qof haweeney ah hadday la fuusho, dadka waxay dhahaan saddex dhagax ayaa lala saaraa ama waa in haweeney kale soo raacdo.
Waa khuraafaad, wax ka jira male.
Ama la iska dejiyo.
Waa khuraafaad, wax ka jira male. Diintana ma ogola tashaa'umka iyo shimbir hadduu yimaado iyo hebel hadduu saas dhacdo, waxaas wax meel kusoo arorto male. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa
Ha.
Sakaat fitriga oo kaleentood, tusaale ahaan qofka haddii ay u keedsan tahay lacag ka badan 10,000, meeqoo dhiibi karaa?
Sakaat fitr ma sakaatulmaal waa taas.
Ha, sax. Soo dhiibi karaa?
Sakaatulmaal waay. Sakaatulmaalka kunkii 25 oo ku bixinaa, haddii 10,000 ay tahay oo sanadna kasoo wareego, wuxuu bixinayaa kunkii 25.
Ha, marka qofka ehelkiisa oo kale ma sii karaa, adiga eedo iyo abti iyo?
Waa sii karaa hadday faqiir yihiin. Ha, hadday sifadii sifada aan laga helaa fuqarada iyo sifaadkii la dadkay ku kacda haddii laga helo, waa la sii karaa.
Jazaak Allah khayr, aad waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-aan filaya asagana. Halow, halow, halow.
Haa.
Telefoonka igala hada, TV iska gaabi.
Halo. Haye, TV-ga waa iska gaaba. Haa, haye. Waxaan rabay macnaha gabaraa waxay tiri waxaa ii weydiisaa ninaan maxay ahayd qodba sireystay. Marka alxamdulilaahi, qodbasiradaas ma banaantay tiri, ii warso macalin wada sheeqa.
Maxay u qodbsareed? Maxaa ku kalif inay waalidkeeda ka qariso?
Macnaha waxay tiri labadeydii waalid way dhinteen, alxamdulilaahi, in walaalahii iyo maxay ahayd
Walaalaheed maxay ugu qarisay?
Iyo na waa kala cabsada camal.
Waa kala cabsad ma socon. Hadda u sheegta, hadda waa ka gaarta, hadda u sheegtay insha Allah.
Haye, xaan leeyahay.
Hadda hadday u sheegto waa nikaaxeeda valid uu noqo, waa ficnaana, waa isku toosaysaa insha Allah.
Laakiin haddii aan loo sheegin waa ash ma aha.
Ash ma aha.
Erey fiican u isticmaashay Macnaha naam.
Haye. Haye doctores, baabajiiga ka waran dicto, maxay ahayd sheekh, baabajiiga?
Ya.
Cayaarta baabaji la yidhaah oo taleefanka ku jirto, dhiigga la daadinayo, niman iyo naag isdhex boodayaan.
Ma banaano, ma banaano.
Haye, midda qamaarka lacagta la dhiganayana?
Taasna ma banaano idan.
Ha, waa maqlaysiin marka isku.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ha, Sheekh Asul, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hooyada iyo aabahay iyo walaalkay iyo odagayga aan u bixiyey, waana u niyeystay. Markaan qalka maalin hore aan ku weydiiyo, waxaa jir haddaad mar hore u niyeysan seke kaaga bixi mayso waqtiga sekada. Marka 400 oo $500 aan u niyeystay oo inaan ku bixiyo maxaa hayto Sibirka shamiitada oo maxaa masaajidka lagu dhisaayo Aljasiira.
Zako. Ha.
Marka ma ii gudmayso haddaan waqtiga sekada aan u xisaabiyo sakaatu maalka?
Markii aad u niyeysatid markaa bixinaysa
Haddaan bixiyo haa, lacagta haddaan bixiyo haa, laakiin waa u niye ahaan aan
Khalaas, insha Allah haddaa Allah ku aqbalo, waxba shakaas gelin insha Allah.
Ya.
Mar haddaa sheegtay shakaas gelin insha Allah.
Ha.
Aa u niyooto insha Allah.
Maalin horaan ku weydiiyey macnaha su-aalta ama nin aan wax ku
Wixii hore ma jiraan ku waxaad aad bixinaysaa la rabaa.
Ha.
Waa sheegay, nacam.
Shan qofood aan
Nacam, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay, waqtiga ay gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, Ilaahay noo dhaafo dembiga. Wax haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.